بسم الله، بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, baarlamaanka labada aqal, culamaa udiinka, saxaafadda, amniga iyo inta kaloo aan halmaamayba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Intaa kadib, runtii waa maalin farxadeed oo ay isla joogaan dowladdii iyo culummadii oo isfahansan. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Marka iyaga iska warqabkooda uu yaraado ayaa wax badan ay xumaan lahaayeene, in la iswaafaqsan yahay oo la isla fadhiyo waa guul. Mudane ra-iisul wasaare, shirkii aan isku ogeyn ood noo dirteen ayuu ahaa shirkii labaad. Culummada dacwadii iyo yeeritaankii dowladdu ay u yeertay bay soo ajiibeen. Runtii si weliba dhega fudud bay u ajiibeen, way noo yimaadeen, aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii maalmay niqaashayeen oo badanaa aniga waan joogay, waa ku raaxaysanayay ee sanadkii hore sanadkaanay isaga dhowaayeen. Waxaan isleeyahay sanad kale markay isu yimaadaanna way isaga dhowaan doonaan baan isleeyahay. Runtii aad baa loo niqaashayey si degan. Waxyaabaha aan ka dhex maqlayo culimmada waxaa ka mid ahaa wixii aan isku waafaqsannahayna hal isla wado, waxa kalena hana la iskaga cudurdaaro, hana laga niqaasho mustaqbalka, yaan dhib kale imaanin. Runtii dardaaran fiican baa ka muuqday. Duhurkii salaaddii intaan loo kicin bay ahayd baan u malaynaa, sheekh meeshaan kelimo ka jeedinayey, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa wax fiican baa la sameeyey, laakiin wuxuu yidhi marka shirka aan ka baxno saan u wada fadhino, marmar waxaa dhacaysa deegaamadii laga yimid in loo kala fafariistay, ayaan saas la yeelin, hal isdhexgalo ayuu lahaa. Runtii waa isdhexgal iyo niyad sami iyo wanaag ayaa muuqday. Culummada jazaakum allahu khayr, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin soo ajiibiddii. Waxaan ka cudur daaranaynaa hoogaa haddii sidii la rabay aanan noqon, tabartaa naga ah mooyaane culummo nacayb ma jirto. Waxaad ogtihiin ood hubtaan dowladdan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba ixtiraam bay u hayaan culummada iyo cilmiga. Runtii idinkaana ka markhaati ah. Marmar waxaa dhici jirtay culummada inay dhahaan war dowladdii yaa arkay, hadday dowladduba ay leedahay culummadii yaa arkay, ay u yeerayso, culummaduna ay horey ka ajiibayaan oy u imanayaan, ay u qirayaan wixii wanaag ahoo ay sameeyeen, ay u sheegayaan waxay mustaqbalka ka doonayaan, ay u naseexaynayaan oo wax ka khaldan ay u sheegayaan, la isu saraaxoonayo. Runtii waa wax aada loogu farxo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah dadka markuu khayr la doono dad fiican buu wax ugu dhiibaa, iyaguna culummaday soo xasuustaan. Culummadii iyaga hadday ishelaanna nasiixadii bay dhakab ku siinayaan. Addiinu nasiixa yay u tahay lilaahi walirasuulih walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Nasiixaduna waa daacadnimo iyo qofka waxay dhihi jireen culummadii arbiciinka noo akhriyey, nasiixada waxay noogu fasireen khayr miirid aana loogu fasiray annaga khayr qofki inaad khayr kuu miirto, wixii shar ana dhanka kale aad mariso, wixii khayra keliya aad u miirto aad siiso. Qofka aad rabto wanaag keliya inaad qofkii u sheegto, wixii dhib ana aad ka ilaaliso. Runtii waxaan dhihi karaa intaan hadda aad aragteen dowladdu waxay u haysaa darajayn iyo qadarin iyo ixtiraam weyn bay cilmiga iyo culummadaba ay u haysaa. Taasna waxaa tusinayo tallaabooyinka la qaaday. Haddii marka culamo alla madaxweyne idin raba idin yeeranaya, ra-iisul wasaare idin yeeranaya, bal labaduba yihiin dad culummo ah oo qadarkii culummada garanayo, waxaan leeyahay guul baan joognaa. Ma rabo hadalka inaan dheereeyo, ra-iisul wasaarahan siinaya. Waxaa jiro aan shaki lahayn In dhammaanteenna Ilaahay khayr iyo wanaag uu noo doonay, madaxna rabtana aan helnay, culummadiina ay is aqbaleen, madaxda nafteeda is aqbashayoo 2 sanaa la marayaa hadda aan la maqlaynin ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii baa isku dhegan aadan maqlina, ilan waa dad culamo ah isku xiran yihiin. Intaba waxaa la dhihi karaa dadka Ilaahay markuu khayr la doono dad wanaagsan buu madax uga dhigaa.